Galad hadda ma dhintay mise waa nool yahay? Training la sii siin jiray theatre acting, riwaayado waxaa jiri jiray oo live haddii cut cut iyo waxaas aan jirin, oo dadkii gaaladii cadcadeedna ee hor fadhida. Macquul ma tahay nin sirtaadii faqaayo oo kugu soo daba jiro inaa faraha ka qaadi? Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad hornoo wadaan, waxaan kule aad baad umahadsantaa, waxaad ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno laba wax oo keli ah. Qodobka ugu horeeya waa inaan iska wareysano filimkeena Dhaxal meesha uu maraayo iyo sidoo kale xaaladda hadda uu ku jiro. Waa ogtihiin xalay go'aan deg dega inaan qaatay, ninka odayga ahay Galad hala soo kala jar inaan dhahay. Marka filimkeena waa iska wareysan doonaa. Sidoo kale qodobka labaad waxa waaye su-aal marar badan la isoo weydiiyey, su-aashaasoo ah: yaa jilaa noqon karo? Marka su-aashaasna waan uga soo jawaabi doonaa. Ka aan u gudagalna marka muuqaalkeena. Sidaad wada ogtihiin, filimkeena Dhaxal meel wanaagsan u maraya. Xalay dadka qaar waxaan u malaynaa kumaysa raaxaysan. Ninka odayga ahaa ee Roble wuxuu iska soo jaray ninkii faraha iskaga qaad reerkiisa, reerkiigula soo wada la soo hadlay, faraha iskaga qaad. Macquul ma tahay nin sirtaadii faqaayo oo kugu soo daba jiro inaa faraha ka qaadi? Bal haddii lacalla Qays aad tahay, xaaladaasna adiga ay kusoo wajihi lahayd, maxaa samayn lahayd? Ani xalay go'aanaan gaaray. Waxaan dhahay ninkii Galad ahaa kaw ha laga soo siiyo si duniyana laga soo oheysiiyo. Is weliba episodeka wuxuu ku dhammaaday waa arkaysiin. Talo adi maxaa is leedahay? Maxaa is leedahay? Haddii jawaabtaada ay noqoto sida saxda ah, commentiga waa soo qaadan doonaa. Weliba waxaan kusoo qaadanayaa muuqaalka xiga, insha Allah. Sidoo kale waxaan idin leeyahay siinanka qaar haddii aragtaa inaan kasoo sheekeeyo oo kale qaabka loo duubay filimku waa gabagabo already. Hadda hal episode bisaa haray oo episode 15 bisaa haray. Marka episode 14 meesha ku dhamaada ujeedeen. Insha Allah waxaan idin leeyahay soo qiyaasa meesha uu ku dhammaan doono, isu u dhammaan doono episode 15 marka la daawado. Kadibna waxyaaba badan aan idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Filimkeenii Dhaxalna meel wanaagsan u maray waa ogtihiin. Sheekooyin badanaa socdo oo furan. Marka qof walbo saa is leedahay wuu ku dhammaan doonaa, soo qor insha Allah. Waxaan ka sheekeysan doonaa episode 15 markuu soo baxo, habeenkaas yaan ka sheekeysan doonaa insha Allah. Marka Galad hadda ma dhintay mise waa nool yahay? Su-aal waxaa jirto laisweydiinayo, su-aashaasna kasoo jawaaba. Qofkii sheegana commentigiisa waan soo qaadan doonaa. Okay, su-aasheena kale aan u guda galna. Marka su-aasha kale waxaa waaye: yaa jilaa noqon kara? Dad badanoo waxaa jira su-aashaas soo weydiiyey. Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, jilaa waxaa noqon kara qof walba oo neefsado. Adigan hadda i daawanaya jilaa waa noqon kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay laba shay. Labadaas shay oo ah dadaal iyo rabitaan dhaba. Hadday kaa go'an tahay oo waxaan aad jeceshahay oo uu kaa yahay jacayl dhaba, dadaalna aad gelisid, heer waa ka gaaraysaa. Laakiin qof kasto aa jilaa noqon karo. Okay, tusaale maxaan sidaa kuu leeyahay? Anigoo kale hadda, ani markaan tusaale iskaga kaa soo qaado, aniga waxaan kusoo barbaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Meeshaas anigoo yar lay keenay. Meeshaas waxaan kusoo bartay iskuulkayga hoose, primary markaan dhiganayay. Xeryaha qaxootiga waxaa imaan jiray hay'ado. Hay'adahaas markay imaanayaan waxaa la sameyn jiray riwaayado, waxaa la sameyn jiray heeso, waxaa la sameyn jiray poem ama gabayo sidaa u taqaaniin. Marka waxaan ka mid ahaan jiray tiimka riwaayadaha sameynayo oo hay'adaha kusoo dhaweynayo. Marka waxaa la sameyn jiray, marka training la sii siin jiray, training oo sida wax loo jilaayo, theatre acting. Riwaayado waxaa jiri jiray oo live haddii cut cut iyo waxaas aan jirin, oo dadkii gaaladii cadcadeedna ee hor fadhida. Marka taasaan samayn jirnay, waan lasoo tababari jiray. Tababarkaasa marka wuxuu i jeclaysiiyey jileenka. Then muddo kadib qaxootiga waan kasoo tegay, Nairobi aa imaaday, filmadii aan raadiyey, fursaddii ay igu adkaatay. Dee dalka Kenya waxaa kaa horeeya ajaanibtii oo ayagana jaamacado oga soo baxay waxyaabaha filmmakingka. Then tii aa igu adkaatay. Adi YouTube aan soo duduubi jiray, oon filmo YouTube badan oon soo sameeya jiray hadda ku jiro. 2019-kii marka waxaa jirtay film oo aan la sameeyey Astaan kiya. Marka aan Astaan isku barannay, Astaana marka waxay dhaheen waxaa imaan doonaa Nairobi. Koroonihiyaa dhacay, Astaantiyaa Nairobi imaan weyday, waa sugi waayey. Marka 2021 dhammaadkiisii waxaan aaday Muqdisho aan aaday. Jacaylka aan u qabo waan u safray, Muqdisho aan imaaday. Tartan waxaan ka qayb qaatay filimka Haboon oo ay markaas soo bandhigeen Astaan. Filimka Haboon aan ku guuleystay, tartankii aan kusoo guuleystay, Haboon Axmed aan ku jilaa, waa ogtihiin. Then Wixii ka dambeeyey waa iska history. Waa filmo badan aan sameeyey Habboon kadib. Mahuraan aan actor ka ahaa, aragteen, Dhaxal season 1, season 2. Marka yani waxaan waa usoo safray, Soomaaliya u imaaday. Yani jacaylka aan u qabay keliya ma ahayn inaan iska jeclaado oo aan guriga hooyada iskala joogo ama xeryaha qaxootiga la joogo. Intaan la soo safray aan waxaan u imaaday Nairobi, kadib Soomaaliya, Muqdisho, ilaa heerka maanta aad adiga igu daawanaysid filimka Dhaxal. Marka waxaan haddii jacayl dhaba u qabtid, waa inaad u safartaa, waa inaad rabitaankaaga ka dhabaysaa oo meel walba oo god walba uu kula galaa u geshid. Marka haddii intaas aad samaysid, heer waa ka gaaray, waana hubaa, taas anaa ku ballan qaadayo. Okay, laba midaan ku darayaa. Midda koowaad, dadkeena horta dhammaantood waa wada talented. Bal tusaale, dad aanan iskuul lahayn film lagu barto, dowlad taakulaysa lahayn, oo filimada ay jilayaan hadda Dhaxal dadka jilaayoo kale badankood waxa ani bisa umalaynaa qof kale oo Soomaaliya aan joogi jirin oo Kenya ka imaaday oo xitaa riwaayad kusoo jiljilay iskuul anu bisaa ka jiray. Dadka kale waa dhammaantood dad Soomaaliya leh ku barbaaray. Saas ay tahana jiliinkooda cajiib waaye, siday u carbisan yihiin, siday u rabaan, siday waxa natural u yihiin, yani waa dareemaya. Runta runta in la sheego waaye, ma fahanteen? Wax ani ma qarinayo, dhammaantood jilayaasha aan la soo shaqeeyey top class ay ahayn dhammaantood. Dabeecadahooda waa la yaabaysaa say talented u yihiin. Saas ay tahay, dalkii dowladdii kama faa'iidaysanayso oo dadkan ma mashquulinayso. Hadda saddex kambani oo waxaa jirto, Astaan, Bile iyo Asal. Saddexdaas kambani haddii inta isku keento dowladda ay dhahdo, "Niman yahow, hal production noqda, ama appkana laga daawanaa ama shaleemadana laga daawan doonaa, film shan film, lix film soo saara sanadkii," dadkan dhan shaqa abuur u wada noqon lahayd dhalinyarada dhammaantood. Dadki waxay daawadaan heli lahaayeen, entertainmentiga xoogaa la saara, markaas booming uu sameyn lahaa. Yacni dowladda inay entertainmentiga xooga saarto oo talentiga ay dadkan Soomaaliyeed ay leeyihiin ay ka faa'iideyso. Marka labadeeda qodob waxa waaye talentigan Soomaalida ay leedahay iyo dowladdii oonan awood saaraynin inay dowladda awood saarto. Labadaas qodob aan rabaa in aan ku daro oo aan ku xoojiyo, because waddankeenna waagii hore theatre acting bisa wax lagu sameyn jiray. Ma jiri jirin dad oo filimo sameeyo. Adduunyada hadda filimaa la sameeyaa, theatre acting waa laga guuray, dad lagu dayda ma laha. Saas ay tahay, dadkii wada talented. Marka dowladdan taasaan leeyahay oo inay uga faa'iidaystaan dadkan Soomaaliyeed ee wada talentedka ah, inay mashquuliyaan oo ay ka dhigaan dad maaragtay, maxaa la dhahaa, hibadooda ka faa'iidaysto. Marka dowladda hadda 2026-da qofka qaban doono waxaan ka codsanayaa hadda haddii muuqaalkii uu daawan doono in entertainmentiga meesha Soomaalida ka bugto waa meeshaasi in xoogga la saaro oo weliba filimada kor loo qaado, si dadkan loo mashquuliyo oo ay u helaan waxay ku mashquulaan oo ay yacni nolol maalmeedkooda ka soo saaraan oo ay shaqo abuur u noqoto, ilaan dhalinyaro badan oo shaqo la'aan jirto. Marka taasna waa taas. Markii kuugu horreysay oo YouTube-kan soo booqato haddii ay tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid oo aad subscribe noo dhahdid. Insha Allah muuqaalo badan oo filimada uga sheekeynayna waan soo bandhigi doonaa. Waxaan ku leeyahay share noo dheh oo like noo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.